بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله waxaynu qaadanaynaa casharadeen imtixaana ahaa ee luuqada afkeena hooyo ee af Soomaaliga. Haddaba casharkeeni maanta waxaa weeye shibanaha ka'da iyo shaqalada shanta ah markay israacaan, qaababka kala duwan ee loogu dhawaaqo iyo ereyo qaababkii aan uga dhisi lahayn ayaan halkan ku baranaynaa. Haddaba qaybtan haddaad aragtaan qaabkay u qoran yihiin waa qaab waaweyn ah. Gaagaaban waxay la dhigan tahay dhawaaqa aan siinayo waa dhawaaq gaaban. Ka, ke, ki, ko, ku. Waa ka dhawaaqa, waa dhawaaq gaaban wey. Waaweyn waxay la dhigan tahay qaabka hadda ay u qoran yihiin waa qaab waaweyn ah. Halkani waxaynu ku baranaynaa kow horta waa waaweyn. Qaabka hadda ay u qoran yihiin waa far qoraal waaweyn ah ayay ku qoran yihiin. Dhaadheer waxay la dhigan tahay dhawaaqa aan siinayo ayaa dhawaaq dheer ah, waayo shaqalo dheeri ah ayaa kusoo biiray. Marka hore ka ba ahayd, laakiin hadda tan waxaa weeye ka, kee, kii, koo, ku. Waa waaweyn, haddana dhawaaqoodi waa dhawaaq dheer. Halkani waxaynu ku baranaynaa yar yar. Qaab qoraalka hadda ay u qoran yihiin waa qaab qoraal yar yar ah. Ka'da sideediiba yacni waaweyn iyo yar yar qaab qoraalkeedi waa isku mid, yacni size-ka ama baaxadda ka'da unbaad yaraynaysaa mooyeene waa isku mid un. Iyadoo waaweyn waa kaa, iyadoo yaryarna waa kan. Ka'da sideediiba waaweyn iyo yari midna ma kala laha, laakiin shaqalada intoodii kale ayaa isbedelay. Yar yar waxay la dhigan tahay markaa qaab qoraalka hadday u qoran yihiin waa qaab qoraal yar yar ah. Gaagaabanna waxay la dhigan tahay dhawaaqa aan siinay waa dhawaaq gaaban. Ka, ke, ki, ko, ku. Halkanina waxaynu ku baranaynaa kow horta waa yar yar, waa yar yar. Qaabka hadday u qoran yihiin waa far qoraal yar yara weeye. Dhaadheer waxay la dhigan tahay dhawaaqa aan siinay waa dhawaaq dheer. Ka, kee, ki, ko, ku. Waa ka wada aragtaa. Halkani marka waxaan ku baranaynaa markaa qaybtii hadda aan soo aragnay ayaan hal meel ku wada ururinay. Sababtuna waxaa weeye inaynu isbarbar dhigna ayaan rabnaa. Labadan sare, qaybtan sare, laynkan sare iyo laynkani macna ahaan waa isku mid, dhawaaqooda waa isku mid, waxa laga wado waa isku mid, laakiin waxay ku kala duwan yihiin qaab qoraalka farta lagu qoray. Qaybtan sare waa far qoraal waaweyn wey, qaybtan hoosese waa far qoraal yar yara wey. Ka, ka wey, ke, ke, ki, ki, ko, ko, ku, ku. Labadanise dhawaaqooda iyo micnaha laga wado waa isku mid, balse maxay ku kala duwan yihiin? Far qoraalka ama qaab qoraalka ay u qoran yihiin ayay ku kala duwan yihiin. Midani waa waaweyn, kuwanina waa yaryar. Ka, ka, kee, kee, kii, kii, koo, koo, ku, ku. Halkanina tusaalayaal ayaan ka samaynayna marka cashirkeeni haddaan soo baranay. Eegya ku dhawaaq marka adiga samayso. Bo waan soo baranay, kana waan soo baranay. Isku dar marka, kabo, kabo ayay noqonaysaa. Waa iyadoo waaweyna, iyadoo yar yaraan waa kabo oo ka. Ke waan soo baranay, be waynu soo baranay, da'dan waan soo baranay. Ku dar ke bet, kebet, kebet, kebet wey. Iyadoo yaryaraan waa ke iyo be iyo da, isku dar kebet. Kii waan soo dhiganay, sa ku dar, kiis bay noqonaysaa. Iyadoo yaryaraan oo kaa kii, sa ku dar, kiis. Koo waan soo dhiganay, ra ku dar, kadibna so ku qabo. Koor so, koor so. Koo, ra ku dar waa koor, so ku dar waa so, koor so. Eega marka ku so iyo wa, ku sow. Intan isku qabo waa sow, ku kuusow, kuusow, kuu so, kuusow. Wa'dana ku dar marka.
Halkan ayaan kaga baxayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.